Gudoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Maxamed Faarax, ayaa daafuray barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan dhinaca nabadda, kaasoo ay fulinayaan ururka uheelanayaasha nabadda ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay maalgelinayso xarunta Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Gudoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Maxamed Faarax, oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maantana halka waxaan kusoo magaranaysaa aan ku daahfuraynaa wacyigelin aan aada u ballaanin laakiinse kooban oo gobolka Togdheer ku eeg, oo aanu ka taageernay haweenka gobolka Togdheer ee ururka la yidhaahdo WBF, Togdheer Women's Forum. Marka oo wacyigelin ay ka sameynayaan qeybaha kala duwan gobolka Togdheer, oo ay dadka ku wacyigelinayaan nabadda iyo qiimaha ay leedahay iyo magaranaysaa iyo muwaadinnimada iyo roolka ay dumarku ka qayb qaataan nabadeynta bulshada iyo isku haynta bulshada. Marka aad baan ugu faraxsanahay guddoomiyaha Zaynab oo runtii halkay la fadhida inaan uga mahad celiyo wada shaqaynteeda, iyo annaguna aanu aada ugu faraxsanahay haddaan academy nahay inaanu arrintaa dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba inaan ka support garayno, aanu ka taageerno.
Gudoomiyaha uheelanayaasha nabadda ee gobolka Togdheer, Zaynab Yuusuf Cabdi Siciid, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadaladeedii.
Sida uu Maxamed sheegay, waxaanu wada shaqayn leenahay Akademiga Nabadda iyo Horumarka, waana run ahaantii hay-adda keliya ee la shaqaysa ama nala shaqaysa Women Peace Forum, la shaqaysa guddida weelanayaasha nabadda ee gobolkan Togdheer. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta wacan ee joogtada ee ay nala leeyihiin.
Xarunta Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa iyagu markasta kaalin weyn ka qaata horumarinta nabadda iyo isku soo dhoweynta bulshada. Kisa Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.